بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaha xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan maanta bilaabaynaa, haddii la yiraahdo, program cusub, programkaasoo la magac baxay Microsoft Word 2016. Sida caadiga ah, Wordka wuxuu noqonayaa program ka mid ah programmada Officeka ku jiro. Haddaba Office Suite-ka wuxuu ka kooban yahay programyo badan. Waxaa ka mid ah Wordka, Excelka, PowerPointiga, Publisherka, Accesska. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka suite amba qayb isku wada xiran oo shirkadda Microsoft ay ugu talagashay in kombiyuutarada lagu shubto, shirkadaha kala duwan ay isticmaalaan. Haddaba mid walbaba si gaar ayaa loo isticmaalaa. Wordka kale oo ah courseka hadda aan bilaabayna, haddii la yiraahdo, waxaa loogu talagalay asaga in si gaar ah loogu isticmaalo qoraalada. Haddaba waxyaalaha aad ku sameynaysid Wordka ayaa waxaa ka mid ah wax loo yaqaano letters, oo ah in warqada aad ku diyaarsatid. Marka warqadda noocay rabta ahaato, waxaa loogu talagala marka inaad Wordka ku qortid. Excelka oo kale looguma talagelin in warqada lagu qoro. Sidaas lamida Accesska oo ah database looguma talagelin asagana in warqada lagu qoro, walow aa wax ku qori kartid, laakiin maaha waxaa ku qoraysid warqada maahan. Haddii aa u baahan tahay inaad warqada iyo nidaamkaas aa gashid, waxaa qasab noqonaysaa in aad Wordka si fiican aa u taqaanid, isla markaasna aad ku qortid. Sidaas lamida Wordka waxaa ku samayn kartaa in aad ku diyaarsid amba aad ku qoratid newsletters wax loo yaqaano, amba warqadaha loogu talagalay jaraa'idada amba qoraalada jaraa'idada ayaa waxaa ku diyaarin kartaa Wordka gudihiisa, walow beryahan dambe programmo kale ay aad u isticmaalaan. Sidaas lamid ah Wordkana waa lagu diyaari karaa. Waxaa kaloo Wordka lagu diyaari karaa, islamarkaasna lagu qori karaa wax loo yaqaano research papers, oo ah warqadaha cilmi baarista. Wordka wuxuu noqonayaa meesha aadka ugu fiican haddii warqad cilmi baaris aad qoraysid. Tusaale ahaan, haddii aad buugaaga jaamacadda ku difaacinayso, thesiska loo yaqaano, amba research paper caadi aad qoraysid, Wordka wuxuu noqonayaa meesha ugu wanaagsan ee aad ku qori lahayd warqadaas amba buuggaas aad rabtid inaad ku qalin jabisid. Haddaba Wordka wuxuu noqonayaa lagama maarmaan inaa aqoontiisa aad leedahay sidii aad research paperkaas aa ugu qori lahayd. Sidaas lamida waxaa lagu qori karaa amba lagu diyaari karaa Wordka wax loo yaqaano business cards. Waa warqado loogu talagalay in amba kaarar loogu talagalay in shirkadda amba warbixinteeda kooban lagu qoro amba xayeysiin oo kooban lagu sameeyo. Marka meesha aad ku diyaarinaysa waxay noqonaysaa Wordka, adiga oo business cardka qoraal iyo sawiro amba muuqaalo kala duwan ku diyaarinayo. Sidaas lamid ah waxaa lagu diyaarin karaa Wordka resumes wax loo yaqaana amba CV-yada. Waxaan u malaynayaa qof kastaba inuu si fiican u yaqaano in haddii aad shaqo rabtid inaad heshid, waxaa ka horeysa shaqadaas in aad heshid amba aad codsatid inaad marka hore CV-gaaga aad diyaarsatid. CV-ga dabcan waxaa jira programmo kale hadda soo design gareeya inuu CV-ga lagu qori karo, laakiin sida caadiga ah CV-ga haddii aad rabtid inaad diyaarisid oo aadan haysanin programmadaas kale, waxay noqonaysaa marka Wordka meesha ugu fiican ee aad ku qori kartid CV-gaas. Mid caadi oo scratch oo adiga aad bilaabaysa waa ku samayn kartaa, mid template oo meesha ku jiro Wordkana waa soo qaadan kartaa, amba internetka ayaa kasoo qaadan kartaa, meesha ayaa soo dhigan kartaa, kadibna waa buubuuxi kartaa oo waxay noqonaysaa marka CV dhammaystiran oo aad Wordka ku diyaarisay, isla markaasna si caadi ayaa u daawacanaysaa. Oo waan baran doonaa haddii la yiraahdo sidii warqadaha amba dukumentiyada aad diyaarisay aa u daawacan lahayd. Sidaas si lamid ah waxaa lagu diyaariyaa Wordka wax loo yaqaano financial reports, warbixinada sida tooska u saameynaya amba u quseeya shirkadda. Sida caadiga ah dadka shirkadaha maamulo amba qeybta xisaabaadka hayo oo loo yaqaano CFO waxaa laga sugayaa inuu warbixin diyaariyo. Warbixinta marka laba qeyb ayuu ku diyaarinaya. Qeybna waxay noqonaysaa inuu documenti ahaan u diyaariyo, waana meesha uu ku diyaarinayo Wordka ayay noqonaysaa. Qaybta kalena maybe presentation ahaan ayaa laga yaabaa in looga baahdo, wuxuuna noqonayaa inuu ku diyaariyo PowerPointiga, waana courseka kale oo sida tooska ula xiriira Office Suite-ka ayuu noqonayaa. Isagana wuu diyaarsan yahay. Haddii aad jeceshahay, si caadi ayaa u qaadan kartaa coursekaas. Haddaba financial reportskaas markii la diyaarinayo amba warbixintaas muhiimka ah oo shirkadda laga rabo dadka maalgashteen inay ka helaan, waxay noqonaysaa marka in lagu diyaariyo Wordka iyadoo dhammaystiran. Marka Wordka wuxuu noqonayaa meel intaasoo shay amba intaasoo wax aa ku qaban kartid oo isla markaasna aa ku diyaari kartid. Alcumuuman Wordka.
Waa meel loogu talagalay in documentation lagu sameeyo, in qoraalo lagu sameeyo, qoraalka noocuu raba ha ahaado. Sometimes buwaag ayuu noqon karaa. Wordka wuxuu noqonayaa markaa meesha loogu talagalay in lagu qoro buwaagtaas, even ayadoo jiraan programme kale oo la isticmaali karaa, haddana Wordka waa loo isticmaali karaa in buwaagtaas lagu diyaariyo. Haddaba Wordka wuxuu noqonayaa program ballaaran. Waxaan isku dayi doonaa, haddii la yiraahdo, intii macquul ah in aan si fiican oo faahfaahsan oo waafi aan u sharaxno programkan, si aqoonta aa u leedahay programkan oo noqdo mid waasic ah amba ballaaran, haddii ilaa yiraahdo. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan luqad yaroo fudud oo aad fahmi kartidna aan isticmaalo maanta, insha Allah taala. Cashirkan intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.